Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay oo bish 30 ahayd ayaa madaxtooyada waxaa isa soo safay 20 nin oo xisbiga xukuumad ba isugu jira oo hadlayay xukuumaddan iyo xisbiga Kulmiye. Nimanka hal qofoo dumarihi kuma jirin. Had iyo goorna dadka waxay ugu faanaan oo yidhaahdaan xuquuqdii haweenka waannu siinay oo talada dalka ayay ku jiraan, laakiin tii qof dumaroo halkaa ka muuqday ma jirin. Bishii Abril 20-keedii 2015-ka komishinku madaxweynahay u tegeen. 26-ka Juun 2016-ka 15-ka in 16 doorasho ma qaban karna bay yidhaahdeen. Waxaannu qaban karnaa 1-da Juun 2016-ka. Nimankaasi eedda ay galeen ee uu dalkaasi u rogmanaya maanta waa intaas. Komishanka doorashooyinku madaxweynaha ay hoos yimaadaan. Madaxweynaha waxaa ku fileed waa qaldanteen iyo sax baa tihiin. Wuxuu ku yidhi warkiinna waxaan u gudbinayaa guurtida. Murankii halkaa ka dhashay baa halkaa inala maraya. Maalin walba ummadda waxaa hor taagan niman aanay tala ka gu'in oo aan go'aankii gacanta ku sidan ee go'aankii ka maqan yahay oo meel kale fadhiyo. Waa xukuumadda uu Saylici wakiil ka yahay, waa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee marna guurtida ku odhanaya muddada kordhiya, marna xisbiyada mucaaridkaa heshiiska la gelaya ee ku odhanaya 3 bilood baannu soo qadinoo Disembar ayay doorashadu dhacaysaa. Aqoondarrada siyaasadeeda haysaa wax walba ka daran ay ku odhanayaan kanna waa go'aan siyaasi ah, kanna waa go'aan sharci ah. Guurtidu muddo kordhinta xaq bay u leedahay. Guurtidu xeer iyo xaagaan iyo xaq midna uma laha maalinta komishinku cayimo inay buriso. Hadday guurtidu ku guulaysato inay markaa la tagto, macnaheedu waxa weeye berri komishinku wuxuu ku dhawaaqi doonaa madaxweynaha doorashada ku guulaystay iyo xildhibaanka doorashada ku guulaystay. Haddii go'aankaasi maanta hirgalana, macnaheedu waxa weeye inay guurtidu berritana tidhaahdo waannu laallay. Waxaa intaasoo raacaa waxa weeye ee aannu leenahay cidda la gelaysa xisbiyada mucaaridkaa wadahadalku ha soo qaadato go'aankoo iyadoo yeekayaashii sidata badka ha soo fadhiisato, laakiin tiigoo lixlayaalsitay aanay noo imanin. Saawa Cali Waran Cadde iyo hanjabaaddaa cid walba waannu jiidhaynaa. Cali waa Daahir Sheeg weeye, waa ninka sarajoogga ku atixiyaadsada. Maxaa ugu dambeeyey shilkii shalay Berbere ka dhacay? Waa wasiirka arrimaha gudaha, amnigu mas'uul ka yahay. Waa ninkii madaxweynaha haamaha shidaalka geeyey ee habeenka dhan 4ta saacadood riwaayadda loogu dhigayey ee haamuhu halista ku jireen ee madaxweynuhu halista ku jiray. Ninka ammaanka mas'uulkii waa ninka baabuurta qallibantay yidhi dadka intuu soo hor joogsaday xabaalsha markii la joogay turusyada ka jara baabuurta booyadaha ah. Waa war af ku baxaya oo odhaaha oo aan rasmi ahayn. Wuxuu kari waayey intuu fadhiisto shilalku siday u dhacaan in la baadho, in diraasad laga sameeyo. Sidaasaa kalea sicir bararka marka laga hadlayo, baanku sidii dhidar danab ku kaca intuu soo boodo lacag aanu xoogsanin odhanayaa 30% ugu sarrifa Somaliland, iyadoo dawladdu cashuurta ku qaadayso doolar. Waxaan hadal ku soo ururinayaa wax allayaala wixii xeera ee dalkan u yaalla ee dastuura kuwii ku dhaqmaanu nahay. Xeer jajab iyo kursiga waan iska fadhiyayaa iyo meel kaloon haystaa tagaa ma jirto. Shalay baa waxaa la hadal hayaa safiirro loo magacaabay Dubay iyo China, iyo safiirka Sadara Suudaan tegi waayey, safiirka South Africa tegi waayey si uu u fuliyo danaha Somaliland ee Dubay loo diray. Ayaa waxay ku xasuusinaysaa sheeko yaroo gobolkan aynu jaarka nahay ee kililka shanaad ayaa waxay jiri jireen nin la odhan jiray Cali Baadi. Markaasaa baandadii Talyaaniga la qoray, Cali oo iska dee lumayey. Markaasaa waxaa la yidhi markii baadi baaga loo qoray maxaa baando baahi loo qabay? Waxaannu leenahay Dubayba hadduu safiir degey maxaa duunyo loo dadaalgalay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.